الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا. ومن يهاجر, qofkii hijrooda, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa qofkii ku haajiraa, yajid, wuxuu helayaa, fil ardi, ardada dhexdeeda wuxuu ka helayaa, muraaqaman, meeluu gaalada ku ihaaneeyo, kaga caraysiiyo, iyo muraaqamkoo kahiiran, fara badan, iyo wasacatan buu helayaa, waasacnimo xagga risqiga ah buu helayaa. Waman yakhruj, qofkii baxa, min beytihi, gurigiisa ka baxa, muhaajiran, xaalada uu yahay midkii hijroonaya, ilallaahi, Ilaah iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama u hijroonaya, huma deedna yudrikhu, mankaas almowtu, geeridii ay haleesho, faqad waqaca ajruhu, midkaa ajrigiisii waa dhacay, calallaahi, Ilaahay korkiisuu ku dhacay. Wa kaana Allahu, Ilaahna wuxuu ahday, kafuuran, ku dhaafid badanoo, raxiiman, naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ayuu wuxuu ku boorinayaa inay hijroodaan. Markii laga soo warramay dadkii deegaanka gaalada ku noolaa oo iyagoo ka hijroon kara oo awood u leh ka bixi diiday, ee la yidhi fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'ad masiira, waxaa lagu guubaabinayaa muslimiinta inay hijroodaan oo ay ka qaxaan magaalooyinka oo daarul kufriga ah. Waxaana loo sheegayaa ardada Ilaahay inay ka helahayaan meelo ay ku hijroodaan oo ay gaalada uga caraysiiyaan. Cid alla ciddii hijroota oo gurigeeda ka baxda oo geeridu ay haleesho, ama jihaad ha ku, ama cadowgu ha dilo, ama bahal ha goosto, ama sidiisa ha isaga dhintee, faqad waqaca ajruhu cala Allah, midkaa Ilaahay baa ajrigiisa ballan qaaday. Saasaa Ilaahay ugu guubaabinayaa muslimiinta inay hijroodaan oo ay ka hijroodaan daarul kufriga, ardada muslimiinta Ilaahay ay degan yihiinna ay u baxaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yuhaajir, qofkii haajira, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku haajira, yajid, wuxuu helahayaa, fil ardi, ardada dhexdeeda, muraaqaman, meeluu gaalada uga caraysiiyo, meeluu gaalada ku ihaanaysto oo ku carageliyo, ama meeluu u hijroodo. Muhaajaranna waa lagu fasiraa. Muraaqamkaasoo kahiiran, fara badan, weliba hal meel aan ahayn. Wasacatanna waa helahayaa, waasacnimo xagga risqiga ah, Ilaahay risqiguu u furhayaa. Waa kaa waasacnimo xagga qalbigaahu helaya, waasacnimo xagga wuxuu helayaa diinkiisa ah, waasacnimo xagga ammaankaa buu helaya. Waxaasoo dhan baa Ilahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Waman yakhruj, qofkii baxa, min beytihi, gurigiisa ka baxa, muhaajiran, xaalada uu yahay midkii hijroonaya, ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulka xaggooda u hijroonaya. Macnaha waxaa laga wadaa ilaa xaysu amara Allahu wa rasuuluhu, meesha Ilaah iyo rasuulku amreen midka u hijroonayo waa kaas. Waa ka jiha Ilaahay uu jiro uu u aadahayo maahana. Waxaa laga wadaa ilallaahi, ilaa xaysu amara Allaahu wa rasuuluhu, halka Ilaah iyo rasuulku amreen qofkii gurigiisa uga baxa asagoo halkaa u socdaa, uma deedna yudrikhu uu haleelo, almowtu, geeridii, intuuna gaarin meeshuu u socday, intuuna meeshuu u socday gaarin, faqad waqaca ajruhu, midkaa ajrigiisii wuu dhacay, calallaahi, Ilaahay korkiisuu ku dhacay. Maxaa laga wadaa? Ajrigiisii waa u xasilayoo Ilaah baa u ballan qaaday wey. Macnaha Ilaahay buu ku waajibay maaha, Ilaahay wax ku waajibay ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax axad u waajibay oo Ilaahay ku waajibay ma jiraan.
Waxa alla Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyaa waa ixsaankiisa iyo tafadulkiisa. Adiga asagaa ku leh, waxa aad samaysay asagaa leh, waxa uu ku siinayana asagaa leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kaa. Wa kaana Allaahu, allana wuxuu ahaaday, kafuuran ku dhaafid badanoo raxiiman naxariis badan. Waidaa darabtum, haddaad socotaan, fil ardi, ardada dhexdeeda aad ku socotaan, falaysa calaykum, korkiina, junaaxun, dembi ma aha, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada, in khiftum, haddaad ka baqdaan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan, aladiina wixii kafaruu kufriyey. Maxaa yeelay ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu waxay ahaadeen, lakum, adinka waxay idii ahaadeen, caduwan, cadow, cadowgoo mubiinan, cadaawadiisu ay caddahay. Weli muslimiinta ayaa waxaa lagu boorinayaa inay hijroodaan. Waxaa loo sheegayaa haddana fudayd kale oo hadday hijroodaan ay helahayaan, oo ah takaaliiftii iyo waajibaadkii in laga fududaynahayo, salaaddii inay qasriyaan loo oggolaanayo, salaaddii rubaaciyada ahayd inay soo gaabiyaan oo laba ragca ay ka tukadaan. Waa kaas in loo oggolaanahayo takhfiif dartiisa. Waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa darabtum, haddaad socotaan, fil ardi, ardada dhexdeeda haddaad ku socotaan, falaysa calaykum, korkiina, junaaxun, dembi ma aha, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadda xaggeeda, tirada aad ka soo yaraysaan, in khiftum, haddaad baqdaan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan, aladiina wixii kafaruu kufriyey, inay idiin soo qasdaan oo ay ama idi dilaan ama idi dhaawacaan ama idi qabtaan. Haddaad ka baqdaan, salaadda inaad gaabisaan wax culaysii kuma jiro. Shardigaas marka mafhuum ma leh, kharaja makhraj alghaalib baa layihahdaa. Sida xilligaa la joogay safar la safraa khowf baa wehliyey muslimiinta. Xilliga aayadahan soo degayaan safarkoodao dhan waxaa ku hareeraysnaa cabsi. Marka in khiftum taani waa waaqicii markaas jiray baa laga warramayaaye, ama ha la baqo ama yaan la baqina, salaadda in la gaabiyaa safarka haddii shuruudihii qasriga la helo, oo ay ka mid tahay safarku inuusan safaru macsiyo ahayn, safar oo laba marxalatayn dhanna uu yahay, waa jaa'is in la gaabiya, waa fiicanta. Sayid Cumar baa nin baa weydiiyey nabi Sayid Cumar, wuxuu yidhi: Cumarow, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa junaaxa calaykum an taqsuruu min asalaati, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum baa Ilaahay yidhi. Annagoo aamin noqonnay baan salaaddii gaabinayna, ka warramay, maxay tahay cilladdan? Sayid Cumar baa nin weydiinaya. Markaasuu yidhi: sidaa u yaabtay baan anugu u yaabay buu yidhi. Salaaddii gaabinteedii awal waxaa shardi ahaa in khiftum baa layidhi, aayaddu saasay ku qeyday, haddana iyadoo la aamin noqday baa la gaabinaya. Niyow sidaa u yaabtay baan anugu u yaabay buu yidhi. Markaasaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo idhi: Nebiyow, in khiftum, haddii khoofkii aan ka baxnay, salaadda maxaan u gaabinaynaa? Nabigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu. Qasrigaani waa sadaqo Ilaahay idinku sadaqaystay ee aqbala Ilaahay sadaqadiisa. Saasaa marka waxaa caddaatay in khiftum shardigaani inuusan, maxaanku idhahay, mafhuum lahayn oo aan laga fahmayn haddaan la baqayn inaan salaadda la gaabin karin. Waa ka kharaja makhraj alghaalib baa layihahdaa. Allatii fii xujuurikum oo kaleeto wey, wa rabaa'ibukum allatii fii xujuurikum. Waa kaas gabdhaha aad tarbiyaysaan oo haweenkiinu ay dhaleen oo ku sifaysan inay fii xujuurikum. Waa ka kharaja makhraj alghaalib, saasay u badan tahay gabadha rabiibadaadu inay adiga kula nooshahay u badan tahay, ee midaan kula noolayna sidoo kale weeyo, laguma ogola. Waidaa darabtum, haddaad socotaan, fil ardi, ardada dhexdeeda, falaysa calaykum, korkiina, junaaxun, dembi ma aha, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada xaggeeda, in khiftum, haddaad baqdaan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, waa idinsoo weeraraan. Ina alkaafiriina kaanuu waxay ahaadeen caduwan, cadow bay ahaayeen, lakum, adinkay cadow idii ahaadeen, cadowgoo mubiinan, cadaawadiisu ay caddahay. Waidaa kunta, haddaad ahaatid nabiyow, fiihim, asxaabta dhexdooda, oo fa aqamta lahum, aad u oogtid, asalaata, salaadda aad u oogtid, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, koox, daa'ifadoo minhum, saxaabada ka mid ihi, macaka, adiga micigaaga ha istaagto.
Faidaa sajaduu, daa'ifadaasi hadday sujuudaan oo hal ragco ay dhammaystaan, adiga kula dhammaystaan, ragcadii kalena iskooda ay u dhammeeyaan, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaalkiinna. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox, daa'ifadoo ukhraa kale, daa'ifadoo lam yusalluu aan tukan, falyusalluu macaka, adiga micigaaga ha tukadeen. Walya'khuduu ha qaateen xidrahum, waxay isku ilaaliyaanna ha qaateen. Xidrigaa hadda waxaa looga jeedaa maa yutaxarazu bihi, waxa laysku ilaaliyo, iyo wa aslixatahum, hubkoodaba ha qaateen. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu kufriyey low takfuluuna inaad halmaantaan can aslixatikum hubkiinna iyo wa amticatikum alaabtiinna, oo fayamiiluuna ay rogmadaan calaykum korkiinna maylatan rogmasho waaxidatan mid ah ay idinku rogmadaan. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin in kaana bikum adinka hadduu idinku sugan yahay adan dhib oo min madarin roob ah, ow amase kuntum aad ahaataan mardaa kuwa jiran, wax dembigii korkiinna ma aha an tadacuu inaad dejisaan aslixatakum hubkiinna. Wakhuduu qaata xidrakum, laakiin feejignaantiinnana qaata oo feejignaada. In Allaha ilaahay acadda waa diyaariyey lilkaafiriina cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkoo muhiinan ihaanaysanaya. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta markay jihaadka ku jiraan Ilaahay wuxuu u fududaynayaa salaada qaabkay u tukan jireen iyo jamaacada inay wax ka bedelaan si ay waajibkii iyo sunnadii jamaacada aheedba u gutaan, cadowgana ay iskaga ilaaliyaan. Salaatulkhawfkii wey, kayfiyooyin badan baa loo tukadaa. Marka kayfiyo oon ka mid a kayfiyooyinka faraha badan oo sunnadu ay babayaanisay, axaadiistu cacadaysay, kayfiyo ka mida oo halkan laga sheegaya. Kayfiyadaasi waxay tahay cadowgii maantay wuxuu muslimiinta cadowgu wuxuu ugu aadan yahay meelaan qiblada ahayn, meel qiblada dhinaca ka jirta dhinacaan ahayn baa cadowga muslimiinta ka jira. Wayna qaybsami karaanoo hadday muslimiintu laba isku qaybiyaan oo qaybina nabiga la tukato, qaybta kale way ku aadaa cadowga, way difaaci kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybinayaa laba qaybood. Maalan salaaddu inay laba ragca tahaba ka soo qaad, ama waa la qasrinaya ama waa subxi, laba ragca inay tahay ka soo qaad. Qaybna cadowgay hor fadhiisanaysaa oo difaac bay ugu jiraysaa, qaybna nabiga la xiranayaan sala allahu calayhi wasalam. Qaybtaa nabiga la xirataa markay hal ragca nabiga la tukadaan ee nabigu la ragcada labaad u istaago, way ka goosanahayaan, ragcadooda labaad bay iskood u dhammaystiranayaan. Nabiguna intaas qiyaamkuu ku jiraa oo qiradiibuu wadaa. Iskood markay u dhammaystaan, cadowgii meeshii uu jiray bay aadayaan, kuwii cadowga la jooganaa way soo baxayaan, nabigoo ragcadii labaad taagan bay ku xidhanayaan. Ragcadaasay nabiga la tukanayaan sala allahu calayhi wasalam. Nabigu markuu fadhiisto, ataxiyaadka u fadhiisto, ayagoon ka goosan bay istaagayaan, ragcadii kaley soo dhammaystiranayaan, ataxiyaadkay ugu imaanayaan, waa la salaamo naqsanayaan. Waa kayfiye ka mida iyo qaab ka mida qaababka salaatulkhawfka loo tukado. Markaasuu Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: waidaa kunta nabiyow haddaad ahaatid fiihim saxaabada dhexdooda haddaad ahaatid oo fa aqamta lahum aada u oogaysid asalaata, aad jamaacaysanaysaa wey, salaaddiina aad isku jamaacaysataanna waa rabtaa, cadowna wuu joogaa, cadowgana la iska ilaaliyo, jamaacadiina hadda islaamka agtiisa wax aad u qiimo badan weeye in la gutaa la rabaa. Faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum saxaabada ka midii macaka adiga la jirkaaga. Koox inta laba kooxood laga dhigo muslimiinta, koox ha kula xirato. Walya'khuduu ha qaateen daa'ifadaasi aslixatan hubkooda, seeftii iyo agabkii iyo wixii buu haystaa. Haddii gacanta laysla soo galo isagoo tukanaya, in waxaa la rabaa inuu salaadiisana wato, jihaadkana uu geeskiisa ka wado. Marka walya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaateen. Fa idaa sajaduu hadday sujuudaan daa'ifadaasi oo labadoodii ragco ay dhammeeyaan baa laga wadaa. Ragco nabigay la tukanayaan calayhi salaatu wasalaam, ragcana nabigu markuu u istaaga ragcada labaad bay iyagu ka goosanayaan, iskood bay u dhammaystiranayaan. Marka fa idaa sajaduu waxaa laga wadaa fa idaa sallow, hadday tukadaan salaaddii labadii ragcaba ay dhammaystaan, falyakuunuu ha ahaadeenoo ha tageen min waraa'ikum gadaalkiina, ilaa cadowgii qiblada xaggeeda mooye meesha kaluu idinka jira, meesha qibladu idinkaga aadan tahay meelaan ahayn buu idinkaga jira. Hadduu horay ku aadan yaho qiblada kaa xigo, Hadda salaadda labada guruubba salaadda waa la xiranaysaa, laakiin sujuuddaa laysku babedelaya. Kooxna waa la sujuudaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, kooxna ictidaalkii cadowga ku ilaalinaysaa, ictidaalkii cadowga ku waardiinayaan. Kuwaan markay sujuudda soo dhammaystaan, kuwa ictidaalka cadowga ku waardiinaya sujuudaya, meeshooday ku sujuudayaan ama waa isdhaafayaan oo waa kala wareegayaan. Kuwii nabiga ku xigana gadaalay u soo baxayaan, kuwii safka dambe ahaana horay u baxayaan oo nabiga ku xigsanayaan sala allahu calayh wasalam. Ama iyagoo meelahooda jooga bay kuwaana sujuudahayaan, kuwaana kor kacayaan. Ragcada labaadna kuwii haddow nabiga la sujuuday maahae kuwa kale waa kaas. Adugu waa kaas. Haddii hadda gacanta laysla galana, kayfa amkana loo tukanayo? Haddii gacanta laysla galo iyadoo birta laysku hayo baa salaaddii la tukanaya. Macnaha waxaad dareemaysaa islaamku ahamiyadda gaarka ah ee salaadda uu siinayo. Xoogaa baan caajisanahay iyo ayaantan waa jiranaa iyo inta caqligaagu taam yahay, marna marna salaadda ma lagaad. Jamaacadii baa darteed saas loo yeelaya. Kayfiyadii iyo nidaamkii salaadda iyo xarakaadkan faraha badanoo maxaan ku dhaha la kala socsoconayo, xataa labadii saf, safkii dambena hor marahayo, safkii horena soo gadaal marahayo, ilaa yacni jamaacada muhiimadda ay leedahay baa sidaa loo samaynaya. Marka salaadda jamaacadeedu waxa aad u qiimo badan wey. Falyakunuu min waraa'ikum, gadaalkiina ha ahaadeen. Walta'ti, ha timaado, daa'ifatun koox, daa'ifadoo ukhraa kale, daa'ifadoo lam yusalluu aan tukan, waa kuwii cadowga waardiyeynayay. Falyusalluu macaka, ha kula tukadeen ragcadaha adiga kuu haray. Markaa ragcadahaaga dhammaysatid, atixiyaadka nabigu ku sugayaa, ayaguna intii u soo hadhay dhammaysanayaan, mufaaraqana ma niyeysanayaan. Iyagoo nabigu ku xiran bay soo dhammaysanayaan, atixiyaadkay ugu imaanayaan, nabigay la salaamaysanayaan sala allahu calayhi wasalam. Markay kula tukanayaan, walya'khuduu, ha qaateen, xidrahum, waxay isku ilaalin lahaayeen, yacni qamiisbireedkii iyo ha gashadeen wey. Xidrahum, waxay isku ilaalin lahaayeen, ama feejignaantooda iyo masdar cadiya, feejignaantooda iyo isilaali, ha digtoonaadeen wey. Wa aslixatahumna, ha qaateen hubkooda. Sidaas maxaa laydinkugu jideeyey oo qaabka inaad u tukataan idinkoo is ilaalinaya? Waxaa laydinkugu jideeyey, wadda aladiina, kuwii waxay jeclaadeen, kafaruu kufriyey, low takfuluuna, inaad halmaantaan, can aslixatikum hubkiin, can aslixatikum, hubkiina inaad halmaantaan, iyo wa amticatikum, agabkiina kale iyo alaabtiinna, oo fayamiiluuna, ay rogmadaan, calaykum, korkiina, maylatan, rogmasho, waaxidatan, hal mar ah, hal mar inay idinku soo yaacaan adinkoon iska jirin. Haddaa hubka iska dhigtaanoo qamiisbaridada iska dhigtaanoo salaadda sidii caadigaa iskaga tukataan, amay hal mara idin soo weeraraan. Waa kaas. Walaa junaaxa, dembina, calaykum, korkiina ma ahaanin, yacni wax culaysa ma leh, in kaana bikum, adinka, adan, dhib hadduu idinku sugnaado, waa ka oo min madarin ah, roob dhibkaas, roob dartiis baa hubkii la qaadi weyse, roob baa da'aya, wixii baa kugu qoyey, ow amase kuntum aad ahaataan mardaa, kuwa jiran, qofkii waa xanuunsan yahay, hubkii ma qaadi karo, wax dembigiina korkiina wax culaysay ma aha an tadacuu, inaad iska dhigtaan, aslixatakum, hubkiina, laakiin wakhuduu xidrakum, feejignaado, is ilaaliya. Wakhuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiinna iyo feejignaantiinna. In Allaha, Ilaahay, acadda, waa diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkoo muhiinan, ihaanaysanaya. Mu'miniinta niyada loogu dhisaya, war seeftana waa u sinantihiin, waa isla dhacaysaan ayaga, laakiin cadaab muhiinaa ka dambeeya moogta hadday dhintaan. Adiga laakiin haddaad dhimatay, janna kaa dambaysa, niyaddii kuu dhisaysaa sooma. In Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiinan. Waa kaas. Faidaa qadaytum, haddaad gudataan, asalaata, salaadda kayfiyadaa loo tukaday haddaad gudataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman xaalatiin kuwa taagan, wa qucuudan xaalatiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum, xaalaad ku sugan tihiin dhinacyadiinna korkooda, Ilahay dikrigiisa badiya. Salaadda haddaad dhammaysaan kayfkaas loo tukaday, dikriga Ilaahay qiyaam iyo qucuud iyo maxaanku dhahay joog iyo jiifba Ilaahay dikrigiisa ku badiya. Oo xilligan salaadan la tukaday maxaa loogu qaydaya? Mar kasta dikriga Ilahay waa la iska rabaa, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, mar kasta dikriga Ilahay waa la iska rabaa. Waa kaas. Waxay la mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu bilaha sanada uu sheegayey, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurumun.
Ilahay wuxuu yidhi 4 bilood oo ixtiraam lebaa ku jira. Maxaa lagu xijiyey? Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilaha naftiinna ha ku dulminina. Bilaha kale miyaa la ogolyahay nafta in lagu dulmiyo? Maya, laakiin dulmiga bilahan lagu sameeyaa ya waa ka daran yahay dulmiga. Dulmiga macnaha dembi baa laga wadaa, Ilahay cisyaankiisa iyo xadgudub inaad samaysa waa ka daran yahay bilaha kale wey. Marka dikriga salaadan lagu leeyahay salaatulkhawfka markaad tukatay dikriga badi, meel walbaba dikriga waa lagaa rabaa. Ayada waxaa gaar loogu xusayaa hadda salaadda kayfiyadeedii umaada tukan, wax badanba oo kayfiyooyina baa laguu fududeeyey. Ilaahay u shukri subxaanahu wa tacaala, adkaarta ku badi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigaaga dhaafo, Ilahayna uga mahad celi takfiifkaa Ilahay ku siiyey. Faidaa qadaytumu salaata, haddaad gudataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman xaalatiin kuwa taagan, wa qucuudan xaalatiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum xaalaad ahaateen dhinacyadiinna korkooda. Faida dma'nantum, haddaad xasishaan oo aamin noqotaan, saas markii cabsida ahayd baa loo tukanayey. Faida dma'nantum, haddaad xasishaan, fa aqiimuu salaata, salaada ooga. Markii aad jihaad aadna ku jirin sidii aa u oogi jirteen salaadda u ooga. Fa aqiimuu salaa. Faida dma'nantum, haddaad xasishaan oo cabsidii ay zuusho, fa aqiimuu salaata, salaada ooga. Maxaa yeelay ina salaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay kitaaban wax la qoray oo cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda lagu qoray, weliba kitaabkaasoo mawquutan, waqti loo yeelay oo aan la dhaafsiin karin. Mar haddaa aamin noqotid, salaadda waxaa u tukanaysaa kayfiyadii hore lagu baray. Maxaa yeelay ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, macnaha kitaaban mafruudan baa laga wada. Waa ila salaaddu waa wax mu'miniinta lagu farad yeelay, haddana mawquuda oo waqti aan la dhaafin karin, lagana horumarin karin, lagana dibmarin karin. Faida dmaanantum, haddaad aamin noqotaan, fa aqiimuu salaata, salaada ooga. Ina salaata kaanad waxay ahaatay kitaaban maktuuban, wax la qoray, cala almu'miniina lagu qoray, macnaha lagu waajib yeelay baa laga wadaa. Maktuub kitaaban macnaha mafruudan, kitaabku haddana mawquutan la xadeeyey oo waqti loo yeelay. Walaa tahinuu, ha niyad jebinina oo ha taag darnaanina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka gaalada ah raadintooda iyo inaad daandaansataan oo hadba meel aad ku gashaan oo halba meel aad ku weerartaan, ha ka niyad jebinina. In takuunuu, haddaad tihiin mu'miniinay, ta'lamuuna, inaad xanuunsanaysaan, fa innahum ayagu ya'lamuuna, waa xanuunsanahayaan, kamaa sidii ta'lamuuna adinkuna aa u xanuunsanaysaan. Wa tarjuuna, adinku waxaad rajaynaysaan, min Allaahi, Ilaahay waxaad ka rajaynaysaan, maa laa yarjuuna, ayagu waxaysan rajaynayn. Wa kaana Allaahu, Ilaahna wuxuu ahaaday, caliiman, midkii cilmi badanoo xakiiman, xikmad u saaxiiba. Mu'miniinta weli lagu guubaabinaya gaalada jihaadkeeda, maxaanku waraa inaysan ka niyad jebin. Walaa tahinuu, ha niyad jebinina, ha taag darnaanina, ha ka dibdhicinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka raadintiisa. Inay markay guryahaaga kugu soo galaan aad iska difaacdid keliya ha ku ekaan, waa inaad raadisaayo gurigooda aad ugu tagtaa. Gaalada waxaa la rabaa ugu yaraan sanadkii mar deegaankooda in loogu duulo ay joogaan. Hadday dhulkeenna meelo ka mida ay haystaan iskaba dhaafba, sida Falastiin oo kaleeto, iyo hadday dhulkeenna meelo ka mida qabsadeen warkeed badaaba, jihaadku waaba fardul caynba markaas. Laakiin deegaankooda markay joogaan ugu yaraan sanadkiiba mar waa in la aadaa oo meeshooda lagu tagaa. Waa kaas, waxaas garmaa u dambaysay, waaba la isdhiibay haddee. Walaa tahinuu, ha taag darnaanina oo ha daciifinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka raadintiisa iyo daandaansigooda, inaad hadda meel ku raadsataan oo hadda meel aad ku gashaan ha ka daciifinina. Maxaa yeelay shayna waa wadaagtaan, halna idinkaa dheer. In takuunuu, haddaad tihiin, ta'lamuuna, inaad xanuunsanaysaan, fa innahum ayaguna ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, saa u xanuunsanaysaan. Waxaa idiin dheeraada, watarjuuna min Allaahi, Ilaahna waxaad ka rajaynaysaan, maa laa yarjuuna, ayagu waxaysan rajaynayn. Guul baad rajaynaysaan, haddaydna guulaysanna ajar baad rajaynaysaan. Imaa wa imaa idinka, imaa inaad guulaysataan wa imaa in maxaan ku rahay aad shahiidoodana janno aad gashaan. Wax u dhexeeya ma jiraan. Adinka markasta ajriga iyo wanaag baa idiin diyaara, laakiin iyagu taa rajo kama qabaan. Wa kaana Allahu, ilaahna wuxuu ahday, caliiman, midkii cilmi badanoo xakiiman, xikmad leh. Innaa anaku anzalnaa, waan dejinnay, ilayka, adiga xaggaaga nabiyow, alkitaaba, kitaabkii baan u dejinnay, bilxaqi, xaaluu ku dheehan yahay. Maxaan ugu dejinnay? Litaxkuma, Inaad xukuntid bayna annaasi, dadka dhexdooda inaad ku xukuntid, bimaa wixii araaka allaahu, Ilaahay uu ku baray oo kitaabka uu kaa baray. Walaa takun, ha ahaan nabiyow, khasiiman mid u dooda, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah mid u doodaha noqon. Wastakfir illaaha, Ilaahay dhaafid weydiiso. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran ku dhaafid badanoo raxiiman naxariis badan. Walaa tujaadil, ha doodin, can iladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna anfusahum, naftooda khayaansanaya. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man qofkii kaana ahaaday khawaanan mid khayaano badan oo ahiiman dembi badan. Aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu kula hadlaya waa ka diinta cadaaladdeeda ayaa la muujinaya in cadaaladda iyo xaqa loo siman yahay. Waxaa jiray nin ansaarta ka mid ahaa oo Ticmatu ibnu Ubayriqin la ohan jiray, baa nin la ohan jiray Qataada ibnu Nucmaan, aduu qisasku siyaalo kala duduwan bay u sheegaane, buu wuxuu ka xaday qamiis bireed iyo daqiiq budo, maxaanku idhahay, kiis ugu jiray, qariirad ugu jiray oo qamiis bireedna uu ku dhex jiray buu nin ka xaday. Ilaa qariiradku waa daloolaa, burkiibaa marka daadanaya, daqiiqii baa daadanaya. Daqiiqii ninkii wuu qaatay, qamiis bireedkiina nin yuhuudiya gurigiis buu geeyey. Riwaayooyinka qaar waxay leeyihiin waa u dhiibto, wuxuu yidhi ii hay qamiis bireedka, daqiiqiina hadda waa cunaya, wuu qaato gurigiisu la aaday. Alaabtii waa la tabay, waa la raadiyey, daqiiqii baa la dabagalay, meeshuu ku daatay, ninkan gurigiisu galay, waa ka dhaartay, wax shuqla kuma lihibu, wax shaqaday ama waa la isku yaacyaacay, waa la raadiyey, meel walbaa la tegey, ninkii yuhuudigaa gurigiisa waxaa laga soo helay khamiis bireedkii. Waa kan baa le ninkii wixii qaatay. Dadkii ninkan ahalkiisa ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo yimid. Ninkii yuhuudigaa wuxuu ku dacwooday bay qisaska qaar leeyihiin, wuxuu yidhi ninkaasaa ii dhiibtay, Dicma la yidhaahdo. Rag oo yuhuud oo kalena waa ka marag furan oo isagaa u dhiibtay yidhahde. Rag marka ninka ciddiisii abaa waxay ka shaqeeyeen ninkaa nabigu inuu difaaco, ninkaa nabigu inuu difaaco oo yidhaahdo waa beri, waxba ma qabo, waxaan yuhuudiga qabaa, inay nabiga arrintaas ay ka dhaadhiciyaan. Way u yimaadeen, nabigay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Bacdu alqisas wariwaayaat waxay leeyihin nabigu waa hamiyey raggii saxaabada ahaa, ninkii laga xaday burkaanna nabigu wuu canaantay. Wuxuu yidhi nin wanaagsan oo muslimiinta ka mid ah aan waxba kaa xadin baad maxaan ku leeyahay ku dhejisay wuxuusa kaa xadin. Yuhuudigana waxaa la rabay in lagu xukumo maadaama qamiisbireedkii asaga laga helay. Markaasaa aayadahana soo degeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddaynayo kuwan khaa'imiin inay yihiin, ninkaana waxay inuu qaaday, yuhuudiguna uu beriga yahay. Macnaha diintanada wax ka cadaalad badan abadan marna ma arkaysa. Adiga haddii waxaanoo kale maanta ay dhacaan oo nin cadow ah inta la isbiirbiirsado wixii qof adiga saaxiibkaa ah ama tolkaa ah wuxuu bi'iyey, hadday idiin suurtowdo nin cadow ah inaad u maleegtaan oo dusha aa ka saartaan, dad badanoo xataa waxaa dhici karta waaweyn oo caqli lihi inay arrintaas yidhahdaan saa hala yeelo. Marka diintu maxay kuu sheegaysaa? Ma jirtaa lagu leeyahy waxaas. Dadka khaa'imiinta cidduu raba ha u dhashee in la gacan siiyo lama ogola. Haddaad gacan siisidoo aad ka doodid, adigu khaa'iniinta ka mid noqonaysa. Maanta haddaa abukaata u noqotid, wejiga Ilaahay markuu tago maadaa abukaata u noqonay, maxaad samaynaysa? Maanta kaba dhigba inaad balaayo la maleegtay, xaq asagoo lagu leeyahay oo aad og tahay inaad difaacday oo xaqdarra aad ku difaacday oo difaacina aad ku guulaysataba ka dhig, maadigaa berri Ilahay hortii markii la taga abukaata u noqonaya. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahy innaa annaka anzalnaa dejinnay ilayka adiga intii ka ah alkitaaba baan kuu dejinnay bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay. Maxaan kuugu dejinnay? Litaxkuma bayna annaas, dadka dhexdiisa inaad ku xukuntid, mahmaa kaana, mahmaa kaana, dadku wuxuu raba ha noqdo. Litaxkuma bayna annaasi, dadka dhexdiisa inaad ku xukuntid, bimaa araaka allaahu, wixii Ilaahay ku baray oo kitaabkaas kaa baray. Walaa takun ha ahaan, nabiga si loola hadlayo fiiri, walaa takun ha ahaan nabiyow khasiiman mid u dooda lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta. Nabiga saa lagu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Dadka odayaasha beelaha u ah hawl badan baa u taala, aayadda aad ha u fiiriyeen, aayaddan bal odayaasha aad ha loogu aqriyo. Wastakfir illaaha, nabigaa lagu leeyahy, wastakfir illaaha, Ilahay dhaafid weydiiso.
Hamigii iyo wixii aad damacday oo lagaa dhaadhiciyey Ilahay uga toobakeen. Wastakfir illaaha, Ilahay dhaafid weydiiso. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday hafuuran ku dhaafid badan oo raxiima naxariis badan. Walaa tujaadil, ha doodin nabiyow, can iladiina kuwii xaggooda ha ka doodin, yakhtaanuuna anfusahum, nafafyaalkooda khayaansanaya oo dembi ay sameeyeen ayagu rabo inay dad kale u saariyaan ama ay inkiraan oo qariyaan raba, ha ka doodin nabiyow. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man qofkii kaana ahaaday khawaanan mid khayaano badan, kaasoo haddana ahiiman dembi badan, kuwaas Ilaahay ma jecla. Yastakfuuna min annaasi, dadka iska qarinaya markay ninkan yuhuudiga ku roghayaan wax oo ayagu ay rabaan inaan la ogaan. Yastakfuuna min annaasi, dadkay iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna, walxaal laa yastakfuuna min Allaahi, allana aysan iska qarinayn. Wahuwana xaalada Ilaahay macahum, ayaga uu la jiro. Ilahay dee micigooduu yahay, wax ka qarsooni ma jiraan, Ilaah iskama qarin karaan, laakiin bani aadamka inay iska qariyaan bay rabaan. Yastakfuuna min annaasi bay iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna, isqarin mahayaan, min Allaahi, Ilaahay ma iska macnaha ma ka xishoonayaan, Ilahay ma ka sariiganayaan. Wahuwana xaalada Ilaahay macahum, ayaga micigooda uu yahay oo uu caalim ku yahay oo daalacanayo waxa ay samaynayaan. Id waqti bay dadka iska qarinayaan, yubayituuna ay ku tashanayeen, maa laa yardaa, Ilaahay wuxuusan raalli ka ahaynoo min alqowli hadal ah, oo ay lahaayeen yuhuudiga aan saarno oo ku dul rogno wax. Waa ka Dicma iyo maxaan ku rahay raggii ku jufada ahaa markay shirqoolka maleegahayeen. Id waqti bay dadka iska qarinayeen, yubayituuna ay ku tashanahayeen oo hameenkii ay ku miranahayeen, maa laa yardaa, waxaan Ilahay raalli ka ahaynoo min alqowli hadal ah. Wa kaana Allahu, ilaahna wuxuu ahaaday, muxiidan midkii koobay, bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan, taaka taaka loola socday. Waa kaas. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waa kaas. Yaclamu sira wa akhfaa, waxa qarsoon iyo waxa ka sii qarsoonida badanba Ilahay wuu ogi. Wa kaana Allahu, ilaahna wuxuu ahaaday, muxiidan mid koobay oo cilmi ku koobay, bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Haa antum adinku, Dicmah iyo raggii la socday, raggii la socday baa laga hadlayaa oo ninkaa u garbinaya oo xaqdarrada ku garab taagnaa. Haa antum adinku, haaulaa'i ya haaulaa'i kuwa kanow, jaadaltum waa doodeen, canhum kuwan khaa'iniintaabaa ka doodeen, filxayaati noloshii dhexdeeda, addunyaa dhowaanta badneed. Adduunyadii abukaatayaal baa u noqoteen, odayaal baad u ahaydeen, waa difaacdeen. Faman yujaadilullaaha, Ilaahay yaa kala doodaya, canhum kuwa xaggooda, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame? Am amase mankeebaa yakuunu ahaanaya wakiilan abukaataya ahaanaya oo u hadlaya, waa kaas, calayhim korkooda mid wakiil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka difaaca yaa u noqonaya? Adigu adduunyada waa ka dooday, inaad ku guulaysatana waa dhici kartaa. Doodaadaa xaqdarradaa inaad ku guulaysato kaba dhigba, kaba soo qaad inaad ku guulaysatid. Faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaamati, yaa maalinta qiyaamo difaacaya? Aman yakuunu calayhim wakiila? Waa ka abukaatayaasha laftooda waa u taallaa. Qofka abukaataha oo qofka ka doodaya dabcan waa qof la wakiisho, sharcigu waa ogol yahay, dacwada waa la isku wakiishaa, soo maaha? Laakiin hadda waa inaad xaqdarro ku doodin. Haddaa qof qaa'inoo aa og tahay inuu waxaan khayaansanayo aa abukaato u noqotid, tanaa kuu taalla. Haa antum adinku, haaulaa'i ya haaulaa'i kuwa kanow, jaadaltum waa doodeen, canhum kuwan khaa'iniintaabaad ka doodeen, filxayaati noloshii dhexdeeda, addunyaa dhowaanta badneed. Faman yujaadilullaaha, Ilaah yaa la doodaya, canhum kuwa xaggooda yaa kala doodaya, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame? Am amase mankeeba yakuunu ahaanaya wakiilan kula wakiishay, calayhim korkooda loo wakiishay? Yaa muxaami yaa ka noqonaya, abukaate yaa ka noqonaya oo wakiil ka noqonaya? Waa kaas. Waman yacmal qofkii sameeya suu'an xumaan oo dembi yar ah, aw yadlim nafsahu ama naftiisa dulmiya, uma yastakfir illaaha deedna Ilaahay dhaafid weydiista, yajidillaaha alla wuu helayaa, hafuuran xaaluya ku dhaafid badan oo raxiima naxariis badan. Dadkii khayaanadaa iyo dulmigaa galay waxaa loo sheegayaa haddii Ilaahay u tooba keeno, Ilahay toobada inuu aqbalayo. Waa kaas, waa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Xumaantii aad samayseen, dhibkii iyo fasaadkii ay keentay iyo wixii waa laydiin sheegay iyo culayskeedii, laakiin haddaa Ilaahay u laabataanna, Ilahay asagoo kafuur raxiima baa helaysa. Waman yacmal qofkii camal falaa suu'an xumaan, ow amase yadlim nafsahu, suu'an waa dembi sagiira, ow yadlim nafsahu naftiisa dulmiyo oo dembi kabiiraa la yimaada, Shirki iyo wax la mida. Uma deedna yastakfir Allaha, Ilahay dhaafid weydiistaa, yajid illaaha, Ilaah buu helaya, yajid illaaha, Alluu helayaa, hafuuran xaaluu yahay Ilahay ku dhaafid badan oo raxiima, naxariis badan. Waman yaksib ihman, dembi qofkii kasbada, fa inamaa yaksibuhu, dembiga, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda ayuu dembiga u kasbaya. Maxaa yeelay dembigaa xumaantiisu asagoo usoo laabanaya, dararkiisa iyo ciqaabkiisu asagoo usoo laabanaya. Waman yaksib, qofkii kasba, ihman, dembi, fa inamaa yaksibuhu, dembiga, calaa nafsihi buu u kasbaya. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahday, caliiman, midkii cilmi badan oo xakiiman, xikmad u saaxiiba. Waman yaksib khadiicatan, khadiico qofkii kasba, waa dembi sagiira, oo amase ihman, dembi weyn, faqad ixtamala, wuxuu dusha u ritay, buhtaanan, masabid, iyo wa ihman, dembi, mubiinan, cad. Uma yarmimya. Waman yaksib khadiicatan, qofkii kasbada, oo amase ihman, dembi weyn, uma deedna yarmi, ku gana, bihi, bimaa kasaba, wixii uu kasbay oo khadiicadii iyo ismigii ayuu ku ganay, berii'an, qof beri ah. Waa sidii Dicma ninka la yihahdo uu ugu ganay ninka Yuhuudiga. Faqad ixtamala buhtaanan, masabid ayuu dusha u ritay, ninkan waa masabit, iyo wa ihman, dembi, ismigoo mubiinan, cad. Waman yaksib khadii'atan, qofkii kasbada dembi sagiira aw ihman, dembi weyn oo kabiira, uma yarmi, gana, bihi bimaa kasaba, wixii uu kasbayo min alkhadiicati wاlithmi, aw barii'an, ku gana oo dusha ka saara mid beri ah, faqad ixtamala, wuxuu dusha u ritay, buhtaanan, masabid, iyo wa ihman, dembi, dembigoo mubiinan, cad. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisu hadduuna jireen, nabiyow, calayka, korkaaga Ilaahay uu ixsaan u sameeyo, uu kugu tafadulay, iyo waraxmatuhu, ilaalintiisa iyo Ilaahay raxmaddiisa, lahamad, waxay damacday, daa'ifatun, koox oo minhum, muslimiinta ka midihi, an yudiluuka, inay ku baadiyeeyaan, inay xaqdarradaas ayagu ay soo abaabuleen adna inay goradda kuu geliyaan oo ku marsiiyaan, oo ninkii aad difaacdid oo qofkan beriga ah aad xaqii saartid, saasay damceen kooxdaas. Waa kaas. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo raxmadda Alla uu ku naxariistay ayay ka mid tahay inuu aayadahan kuu digahaya oo nimankan inay been sheegeen caddaynaya uu soo dejiyey. Fadligaa hadduuna jireen, kuwaani waxay damceen inay meel kaa tuuraan. Walowlaa fadlullaahi hadduuna jireen calayka, korkaaga uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa, lahamad, waxay damacday, daa'ifatun oo minhum, nimankaa ka mid ah, Dicma iyo qoomkiisii, an yudiluuka, inay ku baadiyeeyaan bay damceen, oo xaqa ay kaa lumiyaan oo xaqdarro aad xukuntid. Wamaa yudiluuna, mana baadiyeynayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooye. Baadiyeyntan ay kula damacsan yihiin dhibkeedu ayagu u soo laabanayo. Wamaa yudiluuna, mana baadiyeynayaan, ilaa anfusahum, naftooda maahana, wax kale ma baadiyeynayaan. Qisaska qaar waxay sheegaan Dicma markii aayadahani soo degeena uu fadeexoobay inuu cararay oo halkaa iyo Maka u laabtay oo uu ridoobay, deedna isagoo murtada uu dhintay, isagoo meel derbiya raba inuu wax ka xado oo ka boodaya inuu inta ka dhacay dhintay. Saas baa qisaska qaar sheegaan. Wamaa yudiluuna, mana baadiyeynahayaan, ilaa anfusahum, naftooda maahane. Wamaa yaduruunaka, adiga ku dhibi mahayaan, min shayin, shay-an kugu dhibi mahayaan, wax ay kugu dhibi karaan male. Waa kaas, waa kaas. Waanzala Allaahu, Ilaahay baa, calayka, korkaaga, alkitaaba ku dejiyey. Saasaysan ku dhibi karin. Markay dabcaan inay meel kaa ridaan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo dejinayaa aayadihii uu kugu hagayey. Waanzala Allahu, Ilaahay, calayka, korkaaga, alkitaaba buu ku dejiyey, Qur'aanka, iyo walxikmata, xikmadda, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wacallamaka, Alla wuxuu ku baray, maa shay lam takun, aadan ahayn, taclamu, inaad og tahay. Waxaadan hore ogeyn baa Ilaahay ku baro. Nimankan waxa ay maleegayaan hore umaada ogeyn, aayadaha Ilahay kugu soo dejiya Alla kugu baray. Wacallamaka, Alla wuxuu ku baray, maa shay lam takun, aadan ahayn horay, taclamu, inaad og tahay, oo diintan faraha badanna ay ka mid tahay. Wa kaana fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisu wuxuu ahaaday, cadiiman, ku weyn oo calayka, korkaaga ku weyn. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxaas uu ku baray iyo nicamtaa faraha badanee Alla uu ku siiyey waa wax aad iyo aad u weyn. Wa kaana fadlullaahi, wuxuu ahaaday Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa oo calayka, korkaaga uu ku tafadulay, cadiiman buu ahaaday, ama cadiiman baa fadliga Ilaahay ahaaday mid weyn oo calayka, korkaaga ku weyn. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.